Bismillaah, magacaygu waa Aadan Cabdiqaadir. Waxaan soo wadnay casharadii form fourka ahaa. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeennii sagaalaad, wave equation aan qaadan doonaa. Waxa loo yaqaano wave equation wax kale maaha, waa equation isku xiraya. Wave equationku waa equation connect isku xirayaan frequency-ga wave-ka iyo waxa loo yaqaano wavelength-iga wave-ka oo maalin hore aan soo sharaxnay, iyo waxa loo yaqaano speedka wave-ka ama velocity wave-ka. Marka wave equationku waa equation isku xiraya saddexdaas shay. Waxay isku xirayaan frequency-ga wave-ka, wavelength-iga wave-ka iyo speedka wave-ka ama velocity wave. Equation isku xiraya ayaa loo yaqaanaa wave equation. Equationkaas waa kana. Wuxuu leeyahay speedka wave-ka ama velocity wave waxaa lagu helaa frequency-ga wave-ka oo lagu dhuftay wavelength-iga wave. Ilaa frequency waxaa loo soo gaabiyaa F, wavelength waxaa loo soo gaabiyaa lambda. Marka wave equation waxay isku xirayaan speedka wave-ka, waxay ku xirayaan iyo frequency wave-ka iyo wavelength wave-ka iyo velocity wave-ka. Equation isku xira waxaa loo yaqaana wave equation. Marka speed wave waxaa lagu helaa frequency wave, waxaa lagu dhufanaa lambdaha wave ama wavelength wave. Sidoo kale haddaad u baahan tahay frequency wave, waxaad ku heli kartaa labada dhinac u qaybsaa lambda, speedka wave oo loo qaybiyey lambdada wave-ka ama wavelength-ga wave-ka. Sidoo kale lambdada wave-ka ama wavelength wave-ka isna waxaad ku heli kartaa speedka wave-ka oo loo qaybiyey frequency wave. Marka waa saddex qaacida marka, laakiin general equation koowaad waa macna kana laga koobi karaa macna. Marka speedka wave-ka ama velocity wave-ka waxaad ku heli kartaa frequency wave-ka oo lagu dhuftay lambdada wave. Haddaba frequency wave-ka aad u baahan tahayna, speedka wave waxaad u qaybinaysaa lambdada wave-ka ama wavelength wave. Haddaad lambdada wave-ka aad u baahan tahay, waxaad ku helaysaa speedka wave waxaad u qaybinaysaa frequency wave aad u qaybinaysaa. Marka dhinaca hal qaacido waaye, laakiin labada qaacido ayaa laga sii dhaandhiri karaa. Labada qaacido waa laga sii dhaandhiri karaa. Marka equationkana muhiim ay noo yihiin qaacidooyinkan kan idin dareemayno calculationka waveska markaan ka shaqeynayo. Qaacidadan iyo qaacidadan iyo qaacidadan aday noo anfacayaan. Waxaad ogaataa frequency waxaa lagu halbeega, hore soo qaadanay, waa hertz ayaa lagu halbeegaa. Wavelength maadaama distance yahay, asna waxaa lagu halbeegi doonaa meter. Speedna waa naqaano, waxaa lagu halbeegi jiray meter per second. Intaasna naqaano iyagana waa muhiim. Hore u socona, waxaan qaadanaynaa marka calculations. Intaan calculation qaadanin, waxaa raba cilaaqaadka ka dhexeeya wavelengthiga wave-ka iyo frequency, cilaaqaadka ka dhexeeya. Science ahaan markii la joogo physicska, markii la rabo laba shay cilaaqaad ka dhexeeya in la ogaado, laba cilaaqaad ay noqon kartaa. Inay cilaaqaadka noqdo waxa loo yaqaano direct proportion, inuu noqdo waxa loo yaqaano cilaaqaadkaasi direct proportion, direct proportion inuu noqdo cilaaqaadkaasi, iyo noqdo waxa loo yaqaano indirect proportion, indirect proportion, indirect proportion. Labadaas mid noqon karaa. Marka cilaaqaadka laba shay ka dhexeeya ama waa direct proportion ama waa indirect proportion. Marka cilaaqaadka wavelength wave frequency ka dhexeeya maxaa waaye? Direct proportional mise indirect proportion? Direct proportion maxaa lagu wadaa? Direct proportion waxaa lagu wadaa haddii shay aan badiyo, shay kale uu badanaa. Tusaale ahaan, haddaan walaxda A haddaan badiyo, walaxda B-na way badanayaan. Waa labada way isla badanayaan ama way isla yaraanayaan. Haddaan A la yareeyo, B-duna way yaraanaysaa. Haddii marka laba quantity mid markaad badiso oo kale uu badanayo, markaad mid yaraysana uu kala yaraanayo, xiriirka labadaas ka dhexeeya saynisan waxaa loo yaqaanaa waa direct proportion.
Haddii laakiin cagsiga, haddaan mid badiyo uu kale u yaraan, A-daan badiyey, B-daa yaraatay, ama B-daan badiyey, A-daa yaraatay, A-daa badatay. Haddaan mid markaa bas kale uu yaraanayo ama mid markaa yaraysa kale uu badanayo, cilaaqaadka labadaas ka dhexeyn waxay noqonayaan indirect proportion noqonayaan. Marka haddaad mid badiso oo mid kale uu badanayo, ama mid aa yarayso mid kalena uu yaraanayo, cilaaqaadka labadaas ka dhex waxaan leenahay waa direct proportion. Laakiin haddii mid markaa badiso mid kale uu yaraanayo, cilaaqaadka wuxuu noqonayaa indirect proportion. Tusaale ma keeni kara direct proportion real life caadiga ah iyo tusaale indirect proportion? Yes, waan keeni karnaa. Tusaale oo ah direct proportionka waxaa noqon karaa, tusaale ahaan, haddaan soo qaado books, buugaagta caadiga ah, buugaagta books, iyo haddaan soo qaato money, lacagta, cilaaqaad ka dhexeynaa lagadaan rabaa. Tusaale ahaan, haddii hal buug aan soo gato, hal buug ka soo qaad, hal buug waxaa la gadayaa in laga sii, ka soo qaad, $0. Boos waa identical ah ee hal buug oo xisaabaan soo qaadsan, daftarka oo kale, hal buug misaa laga siinaa? Nus doolar laga siinaa. Waxaan dhahay laba buug misaa laga siinaysaan oo xisaaba oo kuwa daftarka ah? Dabcan waxay ga siinayaan $1 ay ga siinayaan. Haddaan idhaha saddex buug aan u baahanahay, maxay ga siinayaan? $1.5 ay ga siinayaan. Soo meesha ka fahmaysa marka, markastoo buugaagta aan badiyo, lacagtu way kordhaysaa. Haddaa buugaagta badiyo, lacagtuna way kordhaysaa. Example, marka cilaaqaadka buug iyo ka dhexeeya lacagta maxay noqonayaan? Waa direct proportion ay noqonayaan, direct proportion ayay noqonayaan. Tusaale kale ma keeni karnaa direct proportion? Yes. Haddii akhriskaagu uu bato, aqoontaada way badani. Kulama aa wax badan aad akhriso, waa kulama aa knowledge fara badan helaysid. So marka akhrinta iyo knowledge xiriir ka dhexeeya maxaa waaye? Waa direct proportion. Haddaa akhriska aad badiso, aqoontaadana way fara badanaysaa. Tusaale kale ma u keeni karnaa oo direct proportionka? Hal laba example aan sheegay. Yes, tusaale kale way fara badan yihiin, aad way fara badan yihiin tusaalayaasha direct proportion. Intaas aan uga tagno. Indirect proportion labada shay cilaaqaad ka dhexeeya muxuu noqonaa? Aan soo koobnayadana. Indirect proportion waxa waaye mid haddaad badiso kala uu yaraa, cagsi isku yihiin labadooda. Mid haddaad badiso, mid kala yaraanaya. Mid haddaad badisana, mid haddaad yaraysana, mid kala badanaya. Macnaha mid mid kale labadooda islama kordhi karaan. Marna midaa yaraanaya, midna waa badanaa, midna wuu yaraanaya, midna wuu badanaa, cagsi isku yihiin labadooda. Ayaga tusaale maxaa u noqon karaa? Tusaale waxaa u noqon karaa oo caadi loo fahmi karaa, tusaale ahaan waxaa u noqon karaa, haddii tusaale ahaan derbi aan soo qaado, derbi, wall, derbiga laga dhisaan rabaa, macnaha derbigaan laga dhiso. Derbigan waxaa lagu waxaa dhahay waxaa kuu dhisaysa tusaale ahaan shan worker, shan shaqaalaha kuu dhisaysa, five workers. Fivekaas workerskaasi ka soo qaad inay kugu dhisayaan 2 hour, ay kugu dhisayaan 2 saac ama 2 saac hadhihi two, ama waxaa dhahdaa ka soo qaad inay igu dhisayaan seven, ii sheeg, ka soo qaad inay igu dhisayaan 24 saacadood, 24 saac inay igu dhisayaan iyo derbigaas, ama daartii 48 saac ka dhiga, 48 saac ay kugu dhisayaan. Marka nimankan derbiga waxay ka dhisayaan workerska, shaqaalaha, derbiga waxay ugu dhisayaan 4 saac ay ugu dhisayaan. Marka cilaaqaadka shaqaalaha iyo waqtiga ka dhexeeya muxuu noqonaa? Marka muxuu noqonaa? Haddii aad shaqaalaha farabadiso isla derbigii, hadda shan shaqaale maxay kugu dhisayaan? 4 saac ay kugu dhisayaan. Hadda isla derbigaasi aan shaqaalaha yareeyo, aan ka dhigo afar shaqaale aan ka dhigo ama saddex shaqaale aan ka dhigo, 4 saac ma ku dhisi karaan? Kuma dhisi karaan. Saacadii way kala badanayaan markaas, oo ilaa meeshan laba qofaa ka bixisay, labadii qof aad bixisay waqtigoodii meesha waqtigaa kusoo kordhaya markaas, oo ilaa meeshan shan shaqaale ayaa 4 saac ku dhisaya derbiga ugu dhisay. Haddaan shaqaalaha yareeyo marka, waqtigu ugu fara badana. Isla same things haddaan shaqaalaha badiyana, waqtigu yaraana. Tusaale, haddaan 10 shaqaale aan keensado, 4 saac keenaya ugu dhisayaan. Marka shaqaalaha iyo waqti xiriir ka dhexeeya muxuu noqonaa marka? Indirect proportion. Marka waxaan rabaa marka cilaaqaadka ka dhexeeya wavelength iyo frequency. Cilaaqaadka ka dhexeeya wavelength iyo frequency waa indirect proportion waay. Haddii waveka frequencygiisu uu badan yahay, Wavelengthigiisu uu yaryahay. Haddii waveka wavelengthigiisu yaryahayna, frequencygiisu yaryahay. Oo inta ka fahmaysaa feerdi caadiyan markaad rabto xataa qaacido ku fahmi kartaa. Qaacidada haddaad qaacido physics lagu qoro, dabcan midka sarreeyaha iyo midka hooseeyaha markaas waxay isku yihiin direct indirect proportion isku yihiin. Kan waa sarreeya, kana waa hooseeya. So marka wavelengthiga iyo frequency waxay isku yihiin indirect proportion. Oo maxay ka tahay? Haddaba wavelengthiga waveka uu badan yahay, frequency uu yaraanaa. Haddii frequency wavelengthiga uu badan yahayna, wavelengthiga uu yaraanaa. Markaas waxay isku yihiin indirect proportion isku yihiin. Taas inaad fahantaa waa muhiim. Waveka frequencygiisu uu badan yahay, wavelengthigiisu uu badan yahay ee wavelengthigiisu uu yar yahay. Waveka frequencygiisu yar yahayna, wavelengthigiisu uu badan yahay. Marka waxaa cilaaqaad ka dhexe waxay noqonayaan markaasi indirect proportion ay noqonayaan. Marka indirect proportion, cilaaqaad ka dhexeeya wavelengthiga iyo frequency, cilaaqaad ka dhexeeya waxay noqonayaan indirect proportion. Waxaan qaadan rabnaa marka intaan kaga soo tagno, waxaan rabnaa qaadano waxaa loo yaqaano examples oo qaacidooyinkan aan ku qaadano. Waxaad fahantaa waveka speed, waveka ii sheeg speedkiisa maxaa lagu helaa? Waveka frequency waxaa lagu wavelengthigiisa. Frequency waxaa lagu helayaa speedka waxaa loo qaybay wavelength. Wavelength waxaad ku heli kartaa frequency oo loo qayb speed oo loo qayb frequency aad ku helaysaa. Frequency waxaa lagu halbeegaa hertz. Wavelength waxaa lagu halbeegaa meter. Speedka waxaa lagu halbeegaa meter per second. Cilaaqaadka ka dhexeeya wavelengthiga iyo frequency waxaa waaye waa indirect proportion waaye. Waxaan qaadan haddii Ilaahay idmo examples aan qaadan haddii Ilaahay. Okay, bismillah. Example one. Example one. Example one lahay a wave has, wavekan wuxuu leeyahay wavelength of 2 meter. Wavelengthgiisa waa 2 meter and has a frequency of 5 hertz. Find the speed of wave. Find the speed of wave. Waxaa lahay wave ayaa wavelengthgiisu wuxuu yahay 2 mitir. Sidoo kale wuxuu leeyahay frequency dhan 5 hertz. Haddaba soo saar waxaa loo yaqaan speed of wave soo saar. Marka givenkaanu qornaynaa marka. Givenka qoro. Firi sida ugu fudud, mitir yaa lagu halbeegaa wavelength, hertz yaa lagu halbeegaa frequency, speedka laga rabo. Marka wavelength waveka waxaa loo soo gaabiyaa lambda. Waxaan haysanaa 2 meter aan haysanaa. Sidoo kale frequency waveka waxaa loo soo gaabiyaa f. Waxaan haysataa 5 hertz. Waxaa lagaa rabaa speed lagaa rabaa. Solution dhe qaacidooyinka marka wave equation isticmaal. Wave equation waxay ahayd speedka waveka maxaa lagu helaa? Frequency waveka oo lagu dhuftay wavelengthka. Okay, fiida ii soo celi. F maxaad haysataa marka? F waxaad haysataa 5 hertz. 5 hertz. Labadan maxaa ka dhexeeya? Confusion ka dhexaysa. Okay, lambdada waxaan haysanaa 2 meter aan haysanaa. Marka waxay la mid tahay marka shan laba ku dhufo waa 10. Fiiri, hertz waxay ka imaatay one over second ugu dhuftay m, waxay noqonaya marka meter per second. Ama haddii waxaan dhan waa jarini, speed waxaa ku halbeegaa meter per second lagu halbeegaa. Marka haddii waveka wavelengthgiisu yahay 2 mitir, frequency waxa waaye shan. Maxaa laga diray? Speed of wave aa laga diray macnaha. Marka speed of wave maxaa lagu helaa? Wave frequencygiisa oo lagu dhuftay lambdadiisa. Marka frequency maxaan haysanaa? Shan. Labada maxaa ka dhexeeya? Dhufasho. Lambdada maxaa haysataa? 2 meter. Shan laba qof waa 10. Speedka maxaa lagu halbeegaa? Meter per second lagu halbeegaa. For example koobaad. Example labaad maxaan ku darnaa? Isagan muxuu noqonaa? Example labaad ku dar. Kaas wuxuu ahaa waxaa la siinaya wavelength, waxaa kaloo la siinaya frequency, speed of wave ayaa lagu leeyahay. Waxaa la sidoo kale example lamid ah wave. Waxaa lahay wavekani kaas wuxuu leeyahay wavelength. Wuxuu leeyahay wavelength. Wavelength waxaa la of waa 5 mitir and wuxuu leeyahay and has 10 hertz. Alahay find velocity of wave, velocity of wave. Waxaa laga rabaa waveka velocitygiisa laga rabaa. Waadigan ka shaqeyna waana okay. Marka aduu isku day markaad waan kaga shaqeyna ku shaqeyno. Okay, gigiga dheh. Wavekan wave lengthigiisa mise waaye? Waa 5 mitir. Marka wavekan wave lengthigiisu 5 mitir wey. Sidoo kale wavekan haddii si aad u halbeegaa frequencygiisuna waa 2, waa 10 hertz. Maxaa lagu diray? Find velocity. Velocity wave maxaa loo soo gaabiyaa? V aa loo soo gaabiyaa. Solution. Maxaa lagu helaa velocity wave? Maxaa lagu helaa velocity wave? Waxaa lagu helaa frequency wave oo lagu dhuftay lambdada. Frequency misaad haysataa? Waxay haysataa, ii sheeg, 10aad haysataa, 10 hertz lagu dhuftay lambdada imisaad haysataa? 5. So markaas ku dhufta, maxaa soo baxay marka? 50 meter per second. Marka dhinaca 5 10 ku dhufo, 50 ay noqonay. 5 10 ku dhufo, maxay noqonaysaa? 50 ay noqonay. Marka haddii wavekan wave lengthigiisu yahay 5 mitir, frequencygiisu yahay 10 hertz, velocity waa iska caddahay. Frequency maxaa lagu helaa? Frequency lagu dhuftay lambda. Frequency waxay haystaa 10 lagu dhuftay dheh lambda waxay haystaa 5, isku dhufo, 50 ay kuu noqonay marka.